Waxay ayaamo kooban ay naga xigaan xuska maalinta Ciidulfitriga. Shacabka Islaamka ayaana isu diyaarinaya xuska maalintaasi. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka mid a meelaha waqti xaadirka laga dareemayo diyaargarowga xuska maalinta ciidda, ayaa qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Burco ayaa isugu soo baxay suuqyada magaalada Burco si ay u iibsadaan alaabaha kala duwan ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalintaasi. Goobaha lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale kabaha iyo noocyada kala duwan ee agabka lagu labisto ayaa ah goobo aada u mashquula, islamarkaasina ay yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshadu. Suuqyada magaalada Burco ayaa ah kuwo cidhiidhiya, islamarkaasina ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan qof. Ciidamada booliiska ayaa sidoo kale xilligan sugaya ammaan meheradaha Carwo Dalxiis Two iyo sidoo kale Afyare, oo ka mid a meelaha wakhtigan in laga iibsanayo agabka lagu labisto. Waxaana ay ka warameen siduu u socdo wax kala iibsiga suuqyada magaalada Burco ee xilligan ee iidda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Halkanaynu joognaa waxa weeyaan suuqa weyne Bacadlaha gobolka Togdheer. Gaar ahaan waxaynu joognaa bacadlaha loo yaqaano Afyare, Carwa Afyare. Dadku si wacan bay u ciidayaan. Maryahaanu haynaa waa maryo quality le. Adduunyadu tadawur bay gaadhaysaa, sanadba sanadka ka dambeeya alaabta quality ahaan iyo quantity ahaanba aad bay u sarraysaa. Waxaanu haynaa alaab aad iyo aad u qiimo badan, qiimaheeduna jaban yahay ayaanu haynaa oo laga keenay adduunyada dabadeedii. Tukri baanu haynaa oo Jarmal baanu haynaa oo Jinaanu haynaa. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, nugula ciida bashbash iyo barwaaqo, waanu idin soo dhowaynaynaa.
Carwo Afyare, kabayo, shaari, surwaal. Runtii suuqa maanta magaaladan aad iyo aad buu siraadan yahay. Magaaladii waxaa soo geliya tobanaan qof iyo kumanaan qof, aad bay iibsanayaan. Dadkuna waxay dareynayaan iidda inay bashbashay barwaaqo ku sugnaadaan.
Halkan aan ku sugnana waa carwada Afyare. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Burco, halkan waa goobta laga helayo ay nooc kabihii hadday noqoto, khamiisyadii hadday noqoto cumaamadihii. Waxaan leenahay wax walo kasta waa ka helaysaan, iyagoo quality leh, iyagoo lambar walo kuleeg. Waxaana jooga shaqaale ku soo dhoweynaya.
Waxaannu halkan u keennay dadweynaha reer Burco dharkii ciidka oo aanu u furnay. Waxaannu leenahay carwada Carwo Dalxiis ku soo dhowaada. Waxaa idiin keentay dharkii ugu dembeeyey ciidda sannadkan oo qiimo aad iyo aad u jaban laydinku keenay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco ha lagu soo dhowaada Carwo Dalxiis. Waxaannu keennay shaararkii dunta ahaa, surwaaladii jeemiska, jiingeeyadii noocyadoodii ugu dambeeyey, suudadkii, kabihii suudadka, kabihii isboortiga, garamaantii, ayi nooc wax kasta waad naga helaysaan haddaanu nahay Carwo Dalxiistu.
Hore Ilaahay baa mahadda iskale inoo suurtageliyey inaynu gebagabadii Ramadaanta joogno. Ilaahay dhammaanteen baa naga aqbalo maxay tay cibaadadaan soo gallay. Haddii aan ka warramo iidan iyo maxay tay systemkeeda, sida dadku wax iibsanayaan iyo sida habsimada ay u socoto iiddu, alxamdulilah, horta iidan iid barwaaqaa bay ahayd. Waxay ku beegantay iyadoo barwaaqo tahay. Sidoo kale waxay ku beegantay iyadoo ay bishii iyo Ramadaantu ay isku soo dhowaadeen. Ilaa iyo imanka waxay bilaabantay 20kii, 15kii Ramadaan ilaa intaa waan iibinaynay. Hadda gabagabay kusii jirtaa oo carruurtii baa naga baxday. Waxaanu hadda gallay qaybtii ragga. Maryuhu meelo kala duwan bay nooga yimaadeen, laakiinse waxaad moodaa inay iidihii hore sidii saxmadii iyo sidii ay iidaha hore ahaan jirtay inaanay ahayn, oo alaabta intii aanu keennay kala barhkeeda aanu keennay, oo haddana sidaa awgeed dadku aanay weli haddana suuqii si aada u soo gelin.
Iyadoo ay shacabku iibsanayaan alaabaha kala duwan ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalintan, ayaase haddana waxaa jira sixir barar aada u adag, taasi oo aanay awoodin dad badan inay wax iibsadaan islamarkaasina ay iidaan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.